Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Anigoo Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garawe ayaa idinla socodsiin doona, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roona waxaa kamid ah: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Jowhar saraakiisha ammaanka ee magaaladaasi, iyagoo ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ay ka cabanayaan ciriiri ay kala kulmaan wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo odayaal kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya beesha caalamka, iyagoo ugu baaqay in markaasi maamul wanaagsan loo dhiso gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa ka qeyb galay munaasabad markaasi lagu soo bandhigaya horumarinta cilmiga. Gudoomiyaha ururka ummadda Toorgaboos ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii markaasi ka dhacay Somaliland ee golaha deegaanka.
Haddii madaxtooyadu isku diyaarinayso damaashaadka iyo dabaaldega Kulmiye, annakuna waxaan xabaalaha malka durdura naxash ugu sidnaa meydkii dimuqraadiyadda Somaliland.
Wasaaradda haweenka iyo horumarinta Puntland waxa ay markaasi xustay maalmaha ka hortaga shaqaaqooyinka haweenka adduunka. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xubinta toddobaadka. Toddobaadkan aan kusoo qaadanayno nolosha ciyaaryahanka qaranka Soomaaliyeed iyo kooxdii Jenyo, Cabdishakuur Jenyo. Qodobada iyo qodobo kale daawan doontaan, balse haatan kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah. Warkii oo fidsan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Jowhar kula qaatay saraakiisha ammaanka ee magaalada Jowhar, iyadoo kulankaasi looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida faahfaahinta warka inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Maalmo uun kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey gacanta ugu haysay xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa booqasho ku tegay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wafdiga ujeedada booqashadoodu ay ahayd u kuurgelidda xaaladaha amni ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ay gaareen magaalada waxa ay soo kormeereen qaybo ka mid ah fadhiisimo cusub oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka samaysteen duleedka magaalada Jowhar, iyagoo sidoo kalena kulamo looga hadlayay ammaanka gobolka la qaatay saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa wasiirka uga warbixiyay qaabkii ay u dhaceen howlgalladii ay kula wareegeen magaalada Jowhar iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee walaalahooda waxay shalay ka soo howlgaleen kana soo dhaqaaqeen jiidda hore ee meesha la yidhaahdo Qalimow, waxayna dagaalkaasu ku soo qaadeen degmada ama magaalo madaxda gobolka Jowhar. Ciidamadaasu waxay magaalada ku soo galeen si taxaash ah oo wax bada ama wax dhibaataahu aysan uga hor imaan. Waxaan ku maqalnay ama nala kugu sheegay inay u sii carareen degmada Mahaday iyo Buurana aaggeeda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdijiino Cali oo hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee gacanta ku dhigay magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhanka kale baaq u diray beesha caalamka iyo madaxda dowladda si markaasi ay uga qayb qaataan horumarinta gobolka iyo dib u soo celinta adeegyadii bulshada.
Waxay ii tahay farxad aad u weyn oo runtii aanan cabiri karin shucuurtayda maanta inaan dhex taagnahay bugcad ka mid ah caasimadii gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Farxaddaasna Ilaahay ka sokow waxaa suurageliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo run ahaantii muujiyey, maxaa la yidhaahdaa, geesinimada iyo dhaartii ay u dhaarteen qarankooda, berahoodii aan maanta guranayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Fiqi oo gabagabadii kulanka hadallo dardaaran u badnaa u jeediyey saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka ayaa sheegay in askarigii dhibaateeya shacabka lagula xisaabtami doono taliyayaasha ciidamada. Waxaana dhanka kale uu wasiirku ka codsaday bulshada ku nool magaalada Jowhar inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda si markaasi loo xoojiyo ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa ujeeddada safarkeennu wuxuu ahaa inaan marka ugu horreyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay ka xoreeyey shacbiga reer Jowhar nimankii dhibaatada muddada dheer ku hayay inaannu uga mahadnaqno howshii iyo waajibaadkii ay guteen iyo guulihii ay gaareen, inaan uga mahadnaqno uguna hambalyeyno shacbiga reer Jowhar guushaas loo soo hooyey oo looga xoreeyey nimankii bannaystay dhiiggooda iyo hantidooda iyo ma aragtay xorriyadoodana ka qaaday, inaan ugu hambalyeyno shacbiga reer Jowhar, isla markaasna aan u kuurgalno xaaladda nololeed ee shacbiga ku nool magaaladan Jowhar. Hawshaas noo dhiman waxay tahay in amniga magaalada la sugo oo qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool magaaladan uu habeenkii iyo maalintiiba si xor ah oo amni leh uu u maro dariiqyada iyo xaafadaha magaaladan. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad la shaqaysaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan iyo ciidamada amniga oo imaan doona. Waxaan aad isaga kaashanay wasaaradda arrimaha gudaha sugitaanka amniga magaalada marka la qabto, waxaana la go'aamiyey in loo soo diro ciidanka nabad sugidda oo in muddo ah ku sugnaan doonaan halkan oo tiro fiican ah oo magaalada amnigeeda iyo baarista iyo guryahana ay mid mid u geli doonaan, oo wixii xun oo dhibaato keeni doonana ay soo qaban doonaan oo ka hortegi doonaan. Waxaa soo raaca oo imaan doona ciidanka booliiska iyagana oo si rasmi ah halkan u joogi doonaan si ay maaragtay amniga magaaladaasi ay ayaga ula wareegaan. Marka runtii waxaana sugaya waajibaad aad u ballaaran iyo shaqo aad u culus oo ah inaad iskaashataan idinka iyo ciidamada amniga.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku dhawaad muddo 4 sano ay gacanta ku haysay xarakada Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM waxaa u suura gashay in si rasmi ah ay ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Jowhar kadib dagaalo goosgoos ahaa oo bilooyinkii la soo dhaafay ayaga iyo ciidamada Al-Shabaab ku dhex marayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka caawinayaan shacabka Soomaaliyeed ciriiri ay kala kulmaan wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warka noogu soo diray Cabdiqaadir Cali Xuseen oo Muqdisho inooga soo waramay.
Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo u waramayay Somali Channel ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo dhaawacii dhowaan ka soo gaaray howlgal ay ciidamada ka sameynayeen qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waan xaaladeyda caafimaad aad ay wanaagsan tahay. 4tii bishan 12aad goor barqa ah ayaa nin isbaaro dhigtay isbitaal iskoolka 21-ka Oktoobar hortiisa. Dadweynihii teleefon ii soo direen. Badanaa teleefonada dadku waa iska haystaan oo nin bulshada ku dhex jiraan ahaa. Meeshaan tegey, ninkii qorayg la soo baxay. Markii qorayg la soo wareegana ciidankaa qabteen.
Intii gacanta lagu hayay oo laga qabanaya ayuu xabad riday. Xabadii saddex bood anigu dhacay, lugta midigta iga dhaceen boodada. Xabadahaas wax ma jarin halbowle ah, lafna igama jibin. Aad ayaan hadda u fiicanahay, caafimaadkaygu aad ayuu wanaagsan yahay.
Jenaraal Cali Gaab, taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka, ayaa waxa uu sheegay in cabasho xooggan ay ka soo yeerayso shacabka oo ku aadan ciriiriga dhanka isticmaalka waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Riiri shaqo magaalada awalba dad badnayd oo gaadiid badnayd oo baabuurtii waddanka ooli jirta, hadda gobollada laga qabtay cadowga, Jowhar, Marko, Afgooye, carrahaas oo dhan gaadiidkeedii, Baydhabo, kulli waa la soo galay. Magaalada waa ciriiri, sixmad weeye. Inta dowladdu degantahay waddada Maka Mukarama ayaa ugu dhib badan oo ugu ciriirisan. Waddooyinkaas kale oo Soddonka iyo Wadnaha iyo waa waddooyin waddada ciidamada iyo waa waddooyin ayagu iska sixmadooda ay yar tahay. Waxaa isku darsamay burburka waddada dhibaato ku hayay oo waddadii oo burbursan iyo gaadiidkii oo fara badan. Annaga taraafika ahaana dee xaalku waxaa lagu jiraa bishii 12aad oo 1943dii booliiska, asaaskii booliiska Disembar 20keeda xafladooda sameeyo. Ciidanka intii badnayd waxay jiraan gaardi ay ugu diyaar garoobayaan. Cabashada marka mujtamaca ka soo yeeraysa waa mid ma taqaannaa jirta. Insha Allah haddii maalmaha soo socda uu dhammaado dabaaldegaasina, shaqadii anigana aan Ilaahay caafimaad inuu waa siiyeybe inuu ii siyaadiyaan rajeynayahay. Waxaan rajeynayaa bulshada inay heli doonto hawsha ay nooga baratay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaano iyo odayaal ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa baaq u dira dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, iyagoo markaa ugu baaqay in ay u dhisaan maamul mideysan gobolada Jubbooyinka. Sida faahfaahinta warka ay noogu soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
Xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hadlay xaaladda maamul sameynta gobolada Jubbooyinka oo ay muddooyinkan hadal hayeen dadka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah wadamada dariska la ah Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ka soo jeeda goboladaasi oo hadallo ka jeediyay kulanka ayaa ugu baaqay dadka degan gobolada Jubbooyinka, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka in maamul sameynta goboladaasi ay kala tashtaan dadka u dhashay goboladaasi, isla markaana dowladdu ay fidiso gogol nabadeed.
Waad maqlaysaan inay dibad iyo gudaba muxuu ahaa tiifafka la fadhiyo oo qolo walba siday u hadashaba ay hadallo badan ka socdaan, aad baad u ogtihiin. Xamartan aan joogno shirarka Jubbooyinka 5 sano ayay ka socdeen, kolba muxuu ahaa qolaa gogol dhigaysay. Haddana waxay joogtaa inay shantii beelood oo Soomaaliya ay ka koobneedba qolo walba ay soo jeesato inay isku soo muujiso, ay codkeedii iyo xaqeedii iyo wixii ay lahayd inay ku sheegatay muxuu ahaa ay Soomaali ugu yeerto.
Waxay la tahay Jubbooyinka maanta inaanay u baahnayn tilmaam badan oo laga bixiyo. Waa degaankeennii, waa dhulkeennii, ummadda ku noole deggan baynu ka mid nahay.
Marka ugu horeysa shirka ujeeddadiisa waxay tahay in Dir ay ka muuqato, qaybta ugu weynna ay ka qaadato maamul samaynta ka soconaysa gobollada Jubbooyinka.
Xildhibaan Shido oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxaafadda u akhriyay war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankooda.
Waxaana ku baaqaynaa in federaalka ee Soomaaliyeed uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Saacid Shirdoon, Saacid Faarax Garaad, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkaba, waxaan ka codsanaynaa inay aan kala kaashanno sidii dadweynaha degan Jubbooyinka aan iskugu yeerno gogol, gogolna aan ugu fidinno, in dadweynaha Jubbooyinka degan iyagoo kaashanayo dowladda kumeel gaarka si wadajir ah uga wada shaqeeyaan qabsashada shirweyne dib u heshiisiin.
Dhanka kale, waxgarad, odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ka codsaday in dhismaha hay'adaha dowliga ah ay ku saleeyaan cadaalad iyo sinaanta beelaha Soomaaliyeed, iyagoona ka mahad celiyay habkii loo dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shan beelood loo qaybiyey.
Shacabkii Banaadiriga annagoo matalayno, annaga xukunna uma soconno, dhaqaale idinkama rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan dalkan idinla badbaadino. Dalkan waxaa lagu badbaadin karaa Corruption iyo musuq maasuq ma aha. Waxaa lagu badbaadin karaa nin Ilaahay ka baqaayo, nin rasuulkiisa ka baqaayo, nin ummaddiisa u naxariisana.
Ilaahay idinkiisa cadaalad, cadaalad, cadaalad laazim waaye. Haddii cadaalad ay timaado, Ilaahay khayr ha siiya dowladda. Annagana markaas laazim Ilaahay naxariistiisa malaga quusto. Rajadaanya waa weyn tahay.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay horumarinta cilmiga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida faahfaahintan uu magaalada Hargeysa inoogu soo diray wariyaha halkaa inooga soo waramo Qadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey mashruuc loogu magac daray horumarinta cilmiga oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa EU-da. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, xildhibaano, hay-adaha caalamiga ah, guddoomiyeyaasha jaamacadaha iyo guddoomiyeyaasha gobolada ee waxbarashada, kaasoo maanta Salaasaha lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha barnaamijyada ee Save the Children Ashibir Bebe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: Save the Children iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo howlwadeenadeeda kula jira dalladda mashruucan oo ay ka mid yihiin NRC, CARE International, waxa ay gardaadinayaan mashruuca uu taageeray Midowga Yurub oo loogu magac daray mashruuca horumarinta cilmiga. Mashruucan horumarinta cilmigu waxa uu tiigsanayaa inuu gacan ka geysto midnimada waxbarasho waarta, adeegyo ku habboon carruurta dhigata dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, oo isla markaana si dhow la shaqayn doona wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland oo isaguna mashruucan ku tilmaamay mid wax ku oola, islamarkaana wax badan ka tari doona dhinaca waxbarashada. Sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, kaasoo isaguna ka warbixiyey muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Oo waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay wasiirka waxbarashada ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo faahfaahin ka bixisay ujeeddada mashruucan.
Waxaan aada u jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo madaxweyne sida ay u qorsheeyeen EU-du. Waxa ka dhaba inay waxbarashada Somaliland tayo qaado oy meel gaadho. Waxaa ka mid a wixii aanu anaku doonaynay ayay nala qabteen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maanta mashaariicdan horumarinta ah ee horumarinta aqoontii cilmiga ee halka kan maalgelinteedii iyo waxla qabashadeedii iyo fulinteedii iyo dhiirigelinteedii hay'adaha iyagu waxay nagala qabanayaan iyo ciddii kale naga caawinaysaba, aad iyo aad iyo aad baan mahadnaq bilaan ugu jeedinaya.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha ururka ummadda Doctor Gaboose ayaa ka hadlay natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland. Sida faahfaahinta warkaa inoogu soo diray Qadar Macalin Deeq.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay natiijadii ka soo baxday doorashadii golayaasha deegaanka ee Somaliland ee 28-kii bishiina dhaaftay ka dhacday dalka. Waxaanuu sheegay in uu go'aankii uu ururka ummaddu markii hore ka lahaa natiijadaasi aanu ka qaadanin, balse uu u daneeyey dalka iyo dadka Somaliland. Waxaanu sheegay inay doorashadaasi ahayd mid uu hadheeyey musuq maasuq iyo wax istabamarin baahsan oo uu ku eedeeyey inay ka mas-uul ahaayeen komishinka doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland.
Inkastoo shacbiga reer Somaliland muujiyeen bisayl siyaasadeed xilliga ololaha, kadibna u dareereen goobaha codbixinta si nabadgelyo leh, inkastoo ay bulshada caalamku gacan wax ku ool leh ay ka geysteen, isla markaana malaayiin doolar ku bixiyeen hanaqaadka dimuqraadiyadda Somaliland, iyagoy ku maamulay doorashadan sharciga kaynta iyo guryaha hoostooda, doorashadani waxay halis gelisay wadajirka, xasiloonnida iyo nabadgelyada dalka, iyadoo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawacyo ay sababtay doorashada sida foosha xun loo maamulay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ummaddu waxa uu sheegay in ay dimuqraadiyaddii Somaliland ay noqotay mid daciiftay oo ay taana mas-uul ka yihiin komishinka doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland.
Doorashadani waxay mugdi gelisay kalsoonidii geedi socodka horumarka dimuqraadiyadda iyo aaminaaddii shacbigu ku qabay in doorasho xor oo xalaalihi qabsoomi karto mustaqbalka dambe inta xukuumaddan iyo komishanka noocaanii joogaan. Haddii madaxweynuhu Guul u haysto guuldarrada qaranka. Haddii fariidnimadu noqotay foolxumadii dhacday maalintii doorashada, haddii madaxtooyadu isku diyaarinayso damaashaadka iyo dabaaldega Kulmiye, annakuna waxaan xabaalaha malka durdura naxash ugu sidnaa meydkii dimuqraadiyadda Somaliland. Kadib markaan la tashannay waxgaradka iyo taageerayaasha ururka ummadda, waxaannu go'aansannay inaannu dhowrno shacbigayaga jilicsan, annakoo u turayna waxaannu dartood u dugsanaynaa dulqaadka iyo nabaddooda, annakoo ogsoon in maalmo badan dambeeyaan taariikhduna isqori doonto. Waxaannu taageerayaasha ururka ummadda meel kastoo ay joogaan uga mahad celinaynaa sidii baaxadda iyo mugga lahayd ay noola garab istaageen hiilkooda xilligii madaxtirinta, ololaha iyo maalintii doorashada. Waxaannu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan dulqaad dheeraad ah, ilaashadaanna nabaddooda, midnimadooda iyo wadajirkooda.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummaddu waxa uu sheegay in mowqifkaasi uu qaatay urur siyaasadeedka ummadda ee ah inuu u daneeyo dalkiisa iyo dadkiisa uu gaar u yahay ururka, balse xildhibaanada iyo musharaxiintii ka sharaxnaa urur siyaasadeedka ummaddu ay xor u yihiin haddii ay wax xabashaa qabaan inay ka furan karaan dacwado maxkamadaha gobollada dalka. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda Haweenka ee Horumarinta Puntland ayaa maanta xustay munaasabad markaa lagu xusayay maalmaha ka hortaga shaqaaqooyinka haweenka adduunka, sida warbixintan ay magaalada Garowe nooga soo dirtay Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Markii ugu horeysay ee la aasaasay xarunta hoggaanka haweenka adduunka, taariikhduna ay ahayd 1991-dii, ayaa waxay go'aansadeen kasoo qaybgalayaashii shirka in 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar loo asteeyo ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka adduunka, taasi oo calaamadisay in loo xiro maalmo badan oo loo asteeyo ka hortagga dhibaatooyinka haweenka loo geysto ee loo yaqaan 16-ka maalmood ee shaqaaqooyinka haweenka. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland oo ilaa 25-kii Noofembar soo waday munaasabado looga hadlayay ka hortagga tacadiyada ay la kulmaan haweenka ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda munaasabad lagu muujinayo muhiimadda ay leeyihiin maalmahaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, ururada haweenka ee ka jira magaalada Garowe, abwaano iyo hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka. Wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda haweenku ay u leeyihiin bulshada.
Labada baal oo bulshada waxaa ka dhigan ragga iyo haweenka. Haddii haweenka la inkiro oo baalkaasi uusan shaqaynayn, bulshada horumar gaari mayso. Marka waxa weeye inaan la xaqirin ee xuquuq buuxda iyo daryeel ay helaan, isla markaana shaqaaqooyinkan 16-ka casho laga soo hadlayey la joojiyo, wixii wadaan ha dhaceen.
Waxaana munaasabadda deeq lacageed oon tiradeeda la sheegin lagu guddoonsiiyey 42 qoys. Wasiirka wasaaradda haweenka Xaliime Xaaji ayaa waxay sharaxaad ka bixinaysaa sida loo soo xulay qoysaskan.
Dhaqaalaha kan oo aan siinayno dadka danyarta ah, oo danyar keliya maahe, dad badan adigu danyar weeye, laakiin waa guruub badan oo soo socno iskugu jira oo qaybo badan oo kala duwan ah, hooyooyin agoon, single mothers agoon haysta ama danyar ah, dadka xanuunsan, adigu qolyo dad 42 qaybood ah oo qolo walba 5 ama 6 qof laga soo qaatay. Baan waxaa naga ku talagalay run ahaantii lacagta tan inaan activitiyo ku samayno iyo waxyaalo badan oo kale, laakiin waxaa nagala qurux badnaatay activitygana runtii waa sameynay oo sboortiskii, dhalinyaradii, haweenkii, wax wixii dhala ka rabana waa sameynay. Alxamdulilah, sadaqana waa bixinay. Marka wax iyagii baan.
Ugu dambeyntiina waxay wasiiraddu koob guddoonsiisay kooxda Wadajir oo ku guulaysatay koobkii loo dhigay iyaga iyo kooxda Saxansaxo, kaasoo loogu talagalay 16-ka maalmood ee ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka loo geysto. Samiir Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadka dibadaha ku nool ee Soomaalida inay dib ugu soo noqdaan dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Khaalid Shariif Axmed Kiin Khaalid, Cabdixakiin Faryare iyo muusikiistaha Xasan Cujeeri Cajami ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaana fanaaniinta gudaha garoonka ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin iyo haween ka kala yimid qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir iyo Barbaarta Gaashaaman. Waxaana fanaaniinta oo casuumaad ka helay hay'adda CCD uu fanaanka King Khaalid oo saxaafadda kula hadlay qaybta VIP-da garoonka uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaanshaha magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay inay dalka dib ugu soo laabtaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Waxaan u aragnaa soo dhowayntana la soo dhoweeyey soo dhoweyn aad u qiimo badan, aad iyo aad u weyn, soo dhoweyn wacan maan ururka CCD, Ismaaciil Ciise, JJ, dhallinyaradoo dhan, ummadda Soomaaliyeed aan u kala harin, ayagaa si sharaf noo soo dhoweeyey, aniga iyo Cabdixakiin iyo Xasan Cujeeri, labada nin oo ila socda, labada fanaan ama labada musician. Waxaan u nimaanay, sida hore sheegtaba, inaan sugaanteenna ummadda usoo bandhigno, waddankeennii, dhulkeenna hooyana aan nimaanay oon usoo helownay muddo ka maqnayn. Baaqa guudan dareenna waxay tahay dadka u dhashay magaalada Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan, inta qurbaha joogto, inta maqalkan iyo muuqaalkeennaba taqaano oo ujeedaan annaga Muqdisho dhex joogno, meeshaan ku dhalana nimaanay, waana u helownay. Inta iga dambaysane waxaan leeyahay dalka idiin baahan, dadka idiin baahan, waddankiina ku soo laabta.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhoweynayay fanaaniinta.
Waxaan leeyahay CCD, anu waxaan ahay qayb ka mida CCD. Waxaan ku faraxsanahay in dad Soomaali ah, wad muwaadin Soomaaliyeed ah, waddanka mar hore ugu dambaysay inay yimaadaan maantay. King Khaalid iyo Cabdixakiin oo labadayda dhinac taagan iyo Xasan Cujeer, waa ku faraxsana. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladan, waa magaalo nabadeed. Alxamdulilaah, waa dhammaatay dagaal, waxaa ka dhammaaday qabyaalad. Dadka Soomaaliyeed waa mid, Soomaaliya waa mid. Waxaa laga dhameeyey cadowgii, waa lala dagaalama Al-Shabaab, way ka baxeen meesha. Anu waxaan ahaa reer London, muddo 3 sanaan joogaa magaaladan. Runtiina CCD waa dadka kor u qaada himilada iyo waxa markaas aan rabno oon taargadgaraynayno, oo ah isdhexgalka bulshada, midnimada, sinaanta, cadaaladda.
Maadaama ay keentay niman 25 sano ku dhowaad waddanka ka maqnaa, inkastoo aniga saaxiibaday ay yihiin, weelka magaaladiina ku soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan ka qayb qaato soo dhowayntooda, maadaama ay yihiin niman fanaaniin oo aad u jeclo saaxiibadeeya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dhammaan inta dibadaha ku nool ee qurbaha ku nool, waxaan u sheegayaa maadaama fankii aad jecleedeen waddankii yimid inaad timaadaan oo soo raacdaan. Waad aragtaan haddii fankii meesha yimaado, magaalo nabadeed baa fanku tagahe, inaad timaadaan, magaaladu nabad weeye. Marka waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibada qaaliga ah, mar saddexaad iyo mar shanaadba ku soo dhowaada waddankiinni, dalkiinni, ciiddiinni, dhulkiinni hooyo ku soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan ugu hambalyaynaynaa inay ku soo noqdaan waddankooda. Dadka dhimanna kulligood inay yimaadeen baan u rajaynaynaa. Marka waan ku faraxsannahay saxaafadda sharafta leh ayadana ka qayb qaadatay. Aad baad u mahadsantihiin.
Horay ayaa magaalada Muqdisho waxaa u soo gaaray qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta kooxda Qayladhaan, oo ayagu magaalada Muqdisho ku soo bandhigay bandhig faneed ay uga qayb qaadanayeen nabadda. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo oo markaasi looga hadlayay ka hortaga tacadiyada loo geystay gabdhaha oo muddo 16 maalmood ka socday magaaladaasi ayaa lagu soo gabagabay, iyadoo dhinaca kan dhalinyarada loo qabtay tartanka orodka dheer ee loo yaqaano maaradoonka, ka oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 100 dhalinyaro ah. Sida warbixintan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Xasan Xuseen Xasan.
Waxaa shalay galab magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey ololaha ka hortagga tacadiyada loo geysto gabdhaha iyo haweenka gobolka Mudug oo soconayay muddo 16 beri ah. Waxaana sidoo kale shalay ay ku beegnayd maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Isla shalay ayaa sidoo kale waxaa la qabtay tartan orodka dheer ee loo yaqaano maaradoonka oo aan abid weligeed lagu qaban magaalada Gaalkacyo. Waxaana tartankaas ka qayb galay oo tartamayay 190 orodyahan oo isugu jira Dhallinyarada isboortiska, kuwa xogsatada iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Ololahan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa tartan kubadda cagta ah oo ay ku loolamayeen kooxaha heerka labaad ee gobolka Mudug oo shalay ay isugu soo hareen kooxda dowladda hoose iyo kooxda Saxansaxo. Tartankan oo qayb ka ahaa ololaha ka hortagga tacadiyada loo geysto gabdhaha iyo haweenka gobolka Mudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo, waxaana gacan ka siinayey hay-adaha UNHCR iyo IOM. Tartankan orodka dheer ee maaradoonka ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kasoo bilaabanayay xarunta weyn ee GECBD ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo gabagabeeyey orodkaasi hoyga nabadda dhalinyaradii sboortiska ee GECBD Kacyo, waxaana ay isu jiraan 4 kilomitir iyo bar. Isla hoygaas ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dadweynaha reer Gaalkacyood oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Mudug, madaxda hay-adda GECBD iyo madaxda hay-adaha UNHCR iyo IOM iyo weliba barakacayaasha magaalada Gaalkacyo. Tartankan dheer ee orodka maaradoonka ee shalay lagu qabtay ayaa waxaa ugu dambeyntii ku guulaystay oo kaalinta koowaad galay Rujaale Maxamuud Axmed oo 25 daqiiqo ordayay. Sidoo kalena waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Caleen Nuur, kaalin saddexaadna waxaa galay Cali Cabdirashiid Cadceed. Furitaankii xafladdaas kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadashay Marwo Xaawo Aadan oo ah madaxa xarunta horumarinta waxbarashada iyo nabadda ee GECBD ee magaalada Gaalkacyo.
Farxad ii ah inaan maanta halkaan u joogno ayadooy nala joogaan mas-uuliyiintii gobolka, kii ugu sarreeya gabarnarka, mas-uuliyiinta iyo martida kale, dhammaan tartamayaasha, ciyaartooyda, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo walaalaha maanta isugu yimid halkan in ay gacan siiyaan maratoonkii kollay intaan joogay 12 sano ugu horreeyey ee Gaalkacyo laga fuliyo. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, aad baadna u mahadsan tihiin sida qaayaha leh ee aad u soo orodeen ee intaa magaalada intaa ka soo baxdeen garoonkiinaan aad ku timaadaan. Waad mahadsan tihiin, waa noo farxad, waa bilaabatay, ma dhammaanayso. Waa maalintii Qaramada Midoobay ay ururiyeen oy ku dhawaaqeen inay tahay bisha 10-keeda maalinta xuquuqul insaanka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo isagu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay kulankaasi ayaa isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Maanta runtii waxaa la odhan karaa waa maalin farxad, waa maalin damaashaad, waa maalin dabaaldeg, waa maalin lagu faani karo oo taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Waxaan runtii aad iyo aad aanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa farxadda iyo damaashaadka iyo dhoolatuska maanta aynu samaynay inaanaan dib uga noqon ee aynu horay uga soconno, inaynu xumaha ka tagno, inaynu wanaaggan tiigsanno ayaa layna ka rabaa. Nabadgelyada inaynu ka shaqayno, horumarka inaynu ka shaqayno, inaynu wada jirno. Wadajir baa wax lagu gaari karaa, wadajir baa horumar lagu gaari karaa.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino iyo weliba koob la guddoonsiiyey Jaale Maxamuud Axmed oo ku guulaystay tartanka orodka dheer ee maaradoonka iyo weliba kooxdii ku guulaystay tartanka kubadda cagta. Ugu dambayntiina waxaa mahad celin weyn loo soo jeediyey ciidanka booliska gobolka Mudug, isbitaalka GMC iyo isbitaalka weyn ee gobolka Mudug iyo weliba ururka Bisha Cas oo dhammaantood qayb weyn ka qaatay inta uu tartankaasi socday. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Ururka Midowga Ardayda Soomaaliyeed, United Somali Student, ayaa bandhig weyn maalin Sabtida ah loogu sameeyey magaalada London. Sida warbixintan oo halkaa inooga soo diray Ayaan La Xuseen Cabdi.
Bandhigan oo ay kasoo qayb galeen arday mutadawiciin ah, aqoon-yahano iyo martisharaf kale ayaa ururka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee USS waxay kusoo bandhigeen documentary muujinaya baaxadda waxqabadka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya.
Ka nimid 20 arday, Gaalkacyo University 20 arday, Puntland State University oo Garowe ku taala 20 arday, Nugaal University oo Laascanood ku taala 20 arday, East Africa University oo Boosaaso ku taala 20 arday, Kismaayo University oo Kismaayo ku taala 20 arday, University of Burco 20 arday, University of Hargeysa 20 arday, Camuud University of Borama ku taala 20 arday. Xataa awooddanada markii hore oo la fakarayay ama ay fakarayeen, aniga yaan isku dari kareedka dad kale iska leh, markii hore ay fakarayeen waxaa laga yaabaa inay si fiican u awoodi lahaayeen shan jaamacadood ama afar jaamacadood, laakiinse marxaladda Soomaaliya unbaa hadda iska ah in arrintii aan la dhin oo reer hebel bay waxay wada siiyeen. Laakiinse alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waaba ajir iyo farxad iyo wanaag noo sii weynaaday.
Dareen fiican ayay gelisay xaqiiqdii. Arday baa xil saaratay oo ii wakiishatay inaan magaalooyinkaas oo dhan usoo maro oo dhalinyaro ay ka caawiyaan. Ma malayn kartid waxyaalo badan oon ka aaminsanaha Soomaali ayaan si fiican usoo bartay. Magaalooyin aanan weligay tegin baan tegay. Dadkayga iyo shacabka Soomaaliyeedna midaan la soo cuntay iyo midaan la soo shahay iyo midaan la soo sheekaystay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax wanaagsan ayaa isoo kordhay.
Qabanqaabayaasha bandhigan ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay bandhigga oo sida ay sheegeen wakhtigooda qaaliga ah wax ka siiyey inay ka soo qayb galaan barnaamijkan muhiimka ah. Waxaana ay ka codsadeen dadka muxsiniinta ah in lacagta waxbarashada ay ka bixiyaan arday isugu jira wiilal iyo gabdho oo sawiradooda lagu soo bandhigay dokumentariga muuqaalka ahaa.
Run ahaantii dareen aad u dhiirigelin badan ayay nagu samaysay ardayda. Waxaa waaye muddo aan abaabulayna hawshooda oo lacago u ururinaynay. Ardaydana maanaan aqoonin magacyadooda iyo maxay ahayd iyo sawiradooda iyo informationkooda un baan haynay.
Abaalmarino ayaa la guddoonsiiyey dhallinyaro mutadawiciin ah oo gacan ka geystay howlaha ururka iyo warbaahinta qaar oo qayb ka ahaa tabinta wararka iyo barnaamijyada ku saabsan waxqabadka ururka USS.
Alxamdulilah, horta aad baan ugu faraxsannahay anagoo ku hadlaya magaca Somali Channel in ay ardayda isutagga ardayda Soomaaliyeed inay u gartaan Somali Channel taakulayntii iyo garab istaagintii uu la garab istaagay inay usoo abaalmarintan siiyaan. Anigoo ku hadlaya Somali Channel magaceeda ayaan mar labaad guddoomayaa. Runtii waana ku dhiiranayaa, waana rajaynayaa in madaxda iyo maamulka Somali Channel igu raacsan yihiin. Sanadka soo socda waxaanu kusii dhiiran doonaa intaa in ka badan, waxaanu sii taageeri doonaa ardayda insha Allah. Dad kalena waxaan leeyahay ku dayda, ha la isugu taga arrintaas.
Waa tallaabo wax ku ool ah oo ay ka faa'iidayaan ardayda ka soo jeeda qoysaska dhaqaalahoodu hooseeyo ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka waxbarashada.
Meel kasta joogtana waa idinka hambalyeynaya, siina wada anaguna insha Allah dadaalka dadaal lamid insha Allah la iman doona.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururkan ama hay-adan Somali United for Student ardayda ka bixisa, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana shay khayri ah oo wanaagsan arrintan ay ku kaceen.
Waxa aan ku faraxsanahay scholarkan oon ku guulaystay oo maxay ahayd siisay qoladan, aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahayd iyagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, abaalmarin Ilaahay ha ka siiyo. Anigana insha Allahu tacaala wixii ay iga baahdaan waan u qabanayaa, because of sida waalidkay oo kale ay iga bixiyeen, because waalidkay muu heli karinin inuu iga bixiyo jaamacad, laakiin iyaga ayaa iga bixiyey. Ilaahay khayr ha siiya iyaga, markaas waan u mahadnaqay.
Ardayda waxaan odhanayaa waxa weeye waad mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu dembigiina ku dhaafo khayraadka aad noo qabateen iyo waxa weeye waxtarka aad tarteen.
Maamulka ururka midowda ardada Soomaaliyeed ee USS ayaa sheegay inay jiraan arday badan oo u baahan in laga caawiyo lacagta waxbarashada, kuwaasi oo haddaysan helin cid ka bixiso lacagta waxbarashada ka hari doona tacliinta jaamacadda.
Waxaana loo baahan yahay in la fahmo ardayda haddii lagu dhiirigelin, gacan iyo garab lagu siinin inay waddanka gudihiisa wax ka bartaan, waxaa gelaya niyadjabaa ku dhacaya, waxaynu kulligood ku mashquulaan hadhow inay dibadda usoo cararaan. Waana ognahay dhibaatooyinka ay taas leedahay. Marka ummadda Soomaalida waxaan ku dhihi lahayn si aan annagii isugu diyaarino maxay ahayd berito iyo futureka sidiisaba, waxaa muhiim ah in aan waxbarashada ardayda, dadka dhallinyarada oo raba oo maxay ahayd caqliga u haya, maskaxdii u haya, dadaalkiina haya, laakiin lacagta ka maqan tahay, in aan iska xil qaadno oo aan jeebka gacanta gelino aan ku caawino hadduu Ilaahay.
Jaamacadaha ay xiriirka la leeyihiin ururka USS ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee ay u fidiyeen ardayda faraha badan ee lacag la'aanta awgeed uga hari lahaa tacliintooda jaamacadda.
USS oo 22 arday, 20 arday iyo laba aan ku darnay, ayagu yani lacagtii ka bixiyey una diyaariyey in ay mustaqbalkooda oo qaarkood 4 sano 5 sano ka hor waxbarasho ka niyad jabay dhaqaale la-aan awgood kusoo nooleeyey oo yani dhabarka saartay oo yidhi annaga ayaa dhabarka saaranay waxbarta.
Waana ardada maanta ugu firfircoon runtii, hadday tahay activity ka socda deegaanka iyo hadday tahay midda waxbarashada. Waxaa kala ballan ay galeen ardadaas, haddii wax la intaray adinkuna waxtaridda bulshada dib ugu celiya.
Tacliinta sare ee xagga jaamacadda waxay ka mid tahay meelaha aysan jirin cid wax ka qabata ee layska ilaaway, waxaana USS ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan caawinta ardayda dhigata jaamacadaha ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada. Ayaanla Xuseen Cabdi, London.
Duqa degmada Burco oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Burco. Sida warbixintan uu Burco inooga soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii maalintii shalay ahayd ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku eedeynayeen maayirka magaalada Burco dhul la sheegay in lagu wareejiyey dad rayida oo ka tirsan dowladda hoose, ayaa maayirka magaalada Burco shir jaraa'id oo maanta qabtay uu guud ahaanba arrinkaasi si weyn u dadafeeyey, isagoo halkaasi ku soo bandhigay waraaqe iyo dhugmentiyo ka turjumaya ku dhowaad saddex wasiir oo arrimaha gudaha Somaliland soo maray, guddoomiyeyaashii gobolka Togdheer oo tiro badan iyo weliba caddaymo kale oo badan, kuwaasi oo maayirku ku muujinayay lahaanshaha goobtani inay tahay mid ay lahaayeen dadkani rayidka ee haatani dhisanaya muddo haatani gaadhaysa dhowr iyo 20 sannadood.
U ogolaaday in la siiyo. Waxaa kaloo aanu haynaa gudoomiyihii gobolka ee 2000 oo isaguna Axmed Maxamuud oo uu leeyahay ha loo siiyo oo taa wasaaradda ayaa taas. Barnaamijkaas oo aan wax allaaliya wax ka jira aana jirin, tahayna aflagaado iyo maagis. Halkan waxaan ku hayaa oo kamaradu taa hor taalla ah 1992 Saleebaan Maxamuud Aadan uu leeyahay gidaarkaasi jeeda ee Aadan Dheer haysan jiray ee la yidhahdo 26-ka Juun uu leeyahay hala siiyo, waa 1998-dii, waana taa oo waktigaa ku ugu caddaynayay Saleebaan Maxamuud Aadan oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo aanu haynaa wasiirka la yidhaahdo Axmed Jaambiir Suldaan oo isaguna 2000 u oggolaaday in la siiyo. Waxaa kaloo aanu haynaa guddoomiyihii gobolka ee 2000 oo isaguna Axmed Maxamuud Maxamed oo uu leeyahay ha loo siiyo oo uu raacaya taa wasaaradda ayaa taas iyaduna. Waxaa kaloo halkan aan ku haynaa Axmed Maxamed Samatar, wasiirkii arrimaha gudaha ee 2089-kii oo isaguna u soo qoray bishii saddexaad 25-keedii oo iyana taas. Intaas oo waraaqood markay soo raaceen ayaa waxaa loo soo oggolaaday wasiir madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayaa u soo oggolaaday shalaytoo aanu nidhi si aan askartu marka ka cabatay in loo soo geli karo meesha ha laga qaado ka soke, meeshuna xalaalooda. Sidaas ayay ku dhacday laguna siiyey. Ololana may ahayn, doorashana may ahayn, ka hor baana mulkiyadooda iyo sharcigooda loo sameeyey. Waqtiga la siiyeyna waa taas, waa 2009-kii bishii koowaad 13-keedii. Intaasoo waraaqooda hortiina taallana waa kuwii lagu tix raacay madaxweyne markaa jooga ee mid waliba soo jeediin la siiyo. Sidaas ayaa lagu siiyey. Nimanka maanta aytamaya eena waa tuugo, way boobeen, dee waa aflagaato. Annagaana ka wada hadli sifa sharciyana waanu isla mari doona, iyagaana caddayn doona halka lagu boobay iyo halkaan ku iibsaday. Wasiirkana waa aflagaaday u geysteen, isagaa ka jawaabaan noo ka hadlin, laakiin annaga tay noo geysteen dee sifa sharciyaan isla marayna.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Togdheer ayaa maanta ku dhawaaqay natiijooyinkii doorashada ee markaasi golaha deegaanka ee ka qabsoomta gobolka Togdheer, waxaana isla maanta maxkamadda sare ee gobolka Togdheer ay dhaarisay 21 xubnood oo golaha deegaanka degmadaasi Burco ah. Sida warbixintan uu magaalada Burco inooga soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco ay yeelan doonto, kuwaasi oo ku soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoontay. Waxaana kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen musharaxiintaasi ku guulaystay doorashada golaha deegaanka iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda oo halkaasi kaga dhawaaqay natiijada rasmiga ee ka dhalatay doorashadii golaha deegaanka ee guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada, taasoo ay dhammaanba xisbiyadii iyo ururadii ku loolamayey doorashadaasi ay maanta goobjoog ka ahaayeen, islamarkaana halkaasi xildhibaanada lagu dhaarinayey kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Togdheer mar maanta aan wax ka weydiinay inay xilligani jiraan dacwade iyo weliba musharaxiin iyagoo cabatin u soo gudbiyey maxkamadda sare ee gobolka Togdheer, uu guud ahaanba sheegay in xilligani maxkamaddu aanay arrintaasi u hoggaansamin, islamarkaana iyagu tixgeliyeen qoraaladii iyo weliba dhugmantiyadii ay u soo gudbiyeen Komishanka Qaranka Doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirta oo xeerku qoraya, xeerkan awoodda anigu u leeyahay ee ah xeer 20 qodobkiisa 60 iyo 20aad, 62aad, faqradiisa koowaad iyo labaad ee wax ka beddelka, waxay tilmaamaysaa inaan ku dhawaaqista, inaan ansixinta go'aanka guddiga komishinka ee degmada ku dhawaaqo. Waxay kaloo siinaysaa inaan cabatinka iga soo gudba guddiga komishinka ee degmada iiga soo gudba ee goobta ka yimaada aan anigu ka garnoqo. Ma dhicin komishinka qaranku, komishinka degmadu ima soo gudbin cabatin ka yimi goobta sida sharcigu sheegayey oo ay soo gudbiyeen oo laga cabanayo. Saa daraaddeed ma jirto cabatin sharci ah oo maanta aan anigu ka garnaqi kara.
Dhinaca kalena dhaarintaasi kadib ayaa xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco iyagu la hadlayay warbaahinta uu mid waliba sheegay in dhaarta maanta la dhaariyey ay si daacad iyo karti ay ku jirto ay ugu adeegi doonaan bulshada gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina dhaarintani maanta la dhaariyey 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyagu noqonaya xildhibaanadii ugu horreysay ee bulshada gobolka Togdheer ay ku soo doortaan gacantooda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Warar ka imaanaya magaalada Badhan ayaa sheegaya in golaha deegaanka sharciyeynta dhulka ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah qeybaha bugcadaha magaalada Badhan, sida warbixintan oo magaaladaasi nooga soo diray Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta si toos ah waxaa uga bilowday sharciyeynta iyo cashuurida jagooyinka bannaan ee magaalada Badhan. Saaka aroornimadii hore ayaa waxaa si toos ah u bilowday sharciyeynta iyo cashuurida jagooyinka bannaan. Golaha deegaanka qaybtiisa u qaabilsan sharciyeynta dhulka waxay saaka soo cashuureen oo soo sharciyeeyeen dhowr jago oo ku yaala magaalada. Waxaana saaka isna si toos ah u furmay xafiiska dowladda hoose u qaabilsan cashuuridda iyo sharciyeynta dhulka, waxayna si toos ah uga qabanayeen dadweynihii cashuurta dhulka. Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay maayirka degmada Badhan oo ka warbixiyay howlaha shaqo ee ka socda degmada, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda sida Somali Channel, rajayn doono inay si fiican u baahiyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxa aan hadda ku sugannahay xafiiska dowladda hoose, waaxda xafiiska waaxda dhulbixinta ee dowladda hoose. Waxaa saaka si fiican u bilaabantay barnaamijkii dhulbixinta ee xafiiska dowladda hoose, iyadoo la diiwaan geliyey bogcadihii ayna bilaabeen dadkii ballan qaaday inay ku bilaabaan, ay bilaabeen oo 10 qof oo mas'uul oo horey isu u ballan qaaday inay bilaabaan ay bilaabeen, dad kalena ay apply garaynayaan.
Sidoo kale waxaa isna warbixin kooban siiyey saxaafadda xoghayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, Siciid Maxamed Saalax.
Diiwaangelintii dhulka waxaan soo cabirnay ilaa 6 boqol 10 bogcadood oo saaka aan shaqada alasay ka bilownay. Kabacdina xafiiskii baanu nimi, halkii baa dadkii sharciyadii iyo warqadihii sharcigaha loogu gooyey, lacagtiina ay ku bixiyeen. Sidaas ayaan waxaan rajaynaynaa inay shaqadu toos u socoto.
Golaha deegaanka ee magaalada Badhan ayaa isbeddel weyn ka muujiyey intii loo doortay inay maamulaan degmada Badhan, iyagoo wax ka qabtay nadaafadda, amniga, astaanta ay sanadka halqabsiga ka dhigteenna ay tahay degmada horumarkeedu waa cashuurta la bixiyo. Siciid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Shirweyne loogu magac daray kordhiga nabadda gobolada dhexe oo maalmahan ka socday magaalada Caabudwaaq ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, sida warbixintan oo halkaa inooga soo diray Maxamed Salaad oo Caabudwaaq inooga soo warama.
Waxaa soo gabagaboobay kulan weynihii loogu magacdaray gun ka soo dhiska nabadda gobolada dhexe oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana kulankaasi iska wada kaashaday Norsom iyo GSA. Waxaana madasha uu kulankaasi ka socday joogay wafuud ka kala socotay degmooyinka saddexda gobol ee Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, kuwaasoo iskugu jiray qaybaha kala gadisan ee bulshada goboladaasi sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo culamaa diinka. Muddadii uu socday kulankan ayaa waxaa gooni gooni u socday wadatashiyo ku aadan sidii gunta hoose looga soo wada dhisi lahaa nabadda gobolada dhexe. Waxaa kale oo iyaguna garab socday casharo ku aadan nabadda iyo sidii loo hanan karo, markaasna lagu gaari karo guusheeda ugu dambaysa, iyada oo markaasi laga soo bilaabayo gunta hoose, maadaama astaanta shirkani uu yahay gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe. Waxaana casharadaasi bixinayay brofesoro wax ka dhiga jaamacadaha dibadda iyo rugcadda siyaasiyiin caan ka ah Soomaaliya oo uu ka mid yahay Doctor Cumar Salaad oo ahaan jiray hogaankii abaabulka golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ahaana sanadihii sideedamaadkii barasaabka gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii isku soo taagtay madaxtinimada Soomaaliya dowladan hadda jirta. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ah aqoon-yahanadaasi halkaasi ka bixinaysay casharada ku aadan gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe Abuukaate Cumar Sheekh Cali iyo Doctor Maxamed Cilmi Sabriye. Guud ahaan qaybihii kala gadisnaa ee iskugu tegay kulan weynaha gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen kulankan, iyaga oona sheegay in ay wax badan ka faa'iideen, islamarkaasna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaasna loo gudbo gobolada kale ee Soomaaliya. Marwe Xabiibo Gufure oo ka socotay ururada bulshada magaalada Gaalkacyo oo ka mid ahayd ergadii laga casuumay shirweynaha gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe ee ka socday magaalada Caabudwaaq ayaa ka hadashay kulankaasi.
Degmada Caabudwaaq ee nalkugu qabtay shirka nabadeynta ee guulka soo dhiska nabadda looga hadlahayay, dadkii noo keenay ee ahaa GSA, Yemen, Norsom, waxaan u celinaynaa haddaan nahay kasoo qaybgalayaasha gobollada ka yimid dhexe, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye nabaddii guunka soo dhiska ahaa ee gobollada dhexe ku gaari lahaayeen, nabaddii ugu weyneed miday ku gaari lahaayeen weeye.
Dhexe ee Soomaaliya.
Dhalinyarada meel kastay joogaan in wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelintaas sidee loogu sameynayaa dhalinyarada? Waxaa loogu sameynayaa intaan dhalinyaradan hadda isu timid oo shirkan maanta qaaliga kasoo qayb gashay, waxay isaga yimaadeen deegaanada ama degmooyinka gobollada dhexe. In urur kasta oo dhalinyaro oo ka dhisan degmooyinka gobollada dhexe in asaga loogu wareejiyo hawshii oo qabto bulshada qaybaheeda kala duwan sida hay-adaha ku shaqada leh wacyigelinta.
Meelaan nabad lahayn nolol ma taalo. Marka haddii maantayto inteenaan aynu wada leenahay nabadaan u istaagno, runtii waa wax weyn oo farxad dadka geliya.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Gordha waxaad daawan doontaan qodobkii toddobaadlaha ahaa oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno nolosha ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee xulkii qaranka Soomaaliyeed iyo kooxdii Jenyo, Cabdishakuur Jenyo. Balse aynu ku horeyno qodobkan. Ururka samafalka Toofiiq ayaa dhamaystir dhismo guri oo markaa ay u dhiseen 7 carruur oo agooma iyo hooyadood oo ku dhibaateysan gudaha magaalada Boorame, sida warbixintan uu magaalada Boorame inooga soo diray Cabdifataax Axmed.
Mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka samafalka Toofiiq waxay maanta soo bandhigeen guri dhagax ah oo ay u dhiseen qoys agoommo ahaa, islamarkaana ka koobnaa 7 carruur ah iyo hooyadood, kuna noolaa gudaha magaaladan Boorama. Qoyskan waxaa haystay dhibaato dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadka isugu jira, waxayna ururka samafalka Toofiiq ugu qayladhaamiyeen bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Taasina waxa ay keentay in qaar ka mid ah dumarka ku midoobay ururka Cawo ee ka dhisan magaalada Aws ee dalka Denmark iyo mid ka mid ah jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda oo isna ku dhaqan magaalada Aws ee dalkaasi Denmark ay ka danqadaan dhibaatada qoyskan danyarta ee agoonta haysata, islamarkaana ay ugu kala deeqaan dhul iyo lacagtii loogu dhisi lahaa guri ay ku hoydaan kana galaan qabowga xilligan ka bilowday gudaha magaaladan Boorama. Marwo Basre Jirde oo ah guddoomiyaha ururka samafalka Toofiiq ayaa waxa ay faahfaahisay qaabka ay gurigan u dhiseen.
Waxaan leenahay walaalkaya Xasan, wanaaggii iyo khayrkii aad la baxday walaala maanta midhihiisii waa la hayaa. Guriga dhisidiisana laba maqsin iyo masquul iyo hadda dhammaaday. Labadaa maqsin iyo masquusha waxaa soo dhisay uun hablaha ururka la yidhaahdo Cawo ee ku nool magaalada Aws, isla magaalada uu Xasan degan yahay. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay maanta gurigii waxaan ku wareejinay 7 agoona oo ay Shukri Ibraahim hooyadoo tahay, gambadiina ay sido. Waxaan jecelahay intaa inaan ku darsado. Dayr ayaad arkaysiin, aanu shaashada idinka tusi doono insha Allahu raxmaan, iyo dhinac bannaan. Dayrkaa maanta xalay bay carruurta kusoo guureen, xalayna kuwii yaryaraa runtii musqusha waa la geyn kari waayey, layno meesha waa meel iska bannaan oo kale ah, waraaba ayay codkiisa maqleen. Deetana saaka ayaanu dukaanada ka soo qaadnay sibir iyo jaajuur. Waxa weeyaan waxay u furan tahay intii horeba khayrkan u geysatay, hadday rabtay inay la soo baxdo khayrkaa markaanu tootalkiisa dhammayno insha Allahu raxmaan.
Sidoo kale hooyada dhashay toddobadan carruurta ah ee agoonta ah ee loo dhisay gurigan ayaa iyaduna waxay u mahadcelisay dadkii gacanta ka geystay dhismaha gurigan iyo dadkii dhulkan ugu deeqay. Si kastaba haatee, ururka samafalka Towfiiq ma ahan markii ugu horeysay oo ay guri u dhisaan qoys danyar ah ama dad ku dhibaataysan gudaha magaaladan Boorama, waxayna horay guryo badan ugu dhiseen gudaha Boorama qoysas danyar ah oo aan haysan goobo ay ka galaan qabowga iyo cadceedda. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo. Waxay ka warbixiyeen xaaladda ciyaaraha gobolka Sanaag iyo horumarka dhinaca dhalinyarada ee guud ahaan gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ay ka warbixiyeen xaaladda dhalinyarada ee gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen in dhowaan koobka gobolada Somaliland ay ka qaybgeli doonaan, iyagoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay koobkaasi ku qaban doonto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ay sheegeen inay gobolkooda Sanaag ay ka qaybgeli doonaan ciyaaraha gobolada, islamarkaana ay guulo wax ku oola ka soo hoyn doonaan. Waxaana ay dhanka kale eed kulul dusha uga tuureen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mid degmo oo ay sheegeen inay gabeen kaalintii ay ka qaadan lahaayeen amba bixinta ciyaartooyga, iyagoo sidoo kale sheegay fadhiidnimada iyo waxqabad la-aanta guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada Ceerigaabo.
Ahaan iyo heer degmo ahaan waxaanu go'aansanay inaanu madashan oo kale aanu qabanno, kagana warbixino baahiyaadkayaga sports ahaaneed iyo ka wasaarad ahaaneed mid kastaba. Tan kale ay jirta waxa weeye, annagu haddaanu gobolka nahay, isagoo gobolka gobollada ka dambeeya ayaa aanu misana aanu ognahay baahiyaadkayga aanu iska qarsanaynay, misana kaga sii daranta gobolkayga wax allaale haddaanu nahay bahda sportska ama wasaaradda dhalinta ciyaaraha oo nala ogol yahay ama nala garab taagan yahay ma jirto.
Iyadoo taasi ay weliba tii kal hore nagu dhacday ay noo dheer tahay, oo sidoo kale aan wasaarad heer gobol ama heer degmo midna aan waxba ka faa'iideyn, ganacsatadeeda yaryar ee magaalada Ceerigaabo ay na gacan qabteen oo ay gacanta noo qabteen. Sidaas oo kale umbaan maantana ka filaynaa ganacsatadii shalay noo gacan qabatay inay maantana na gacan qabtaan.
Maamulka gobolka haddii aan wada hadalnay, waxay caddeeyeen wax allaaliyo waxay u hayaan dhallinyarada iyo ciyaaraha toonna inaanay jirin iyo waxay bixinayaan toonna. Marka heer wasiir iyo heer madaxweyneba, horta waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadkiisina soo gaadhay oo naga soo gaadhay garoonkii dayacnaa oo intii xukuumaddan Axmed Maxamed Siilaanyo ay timi, garoonkii oo noo dhismay oo waxqabadkii dowladda naga soo gaadhay oo iminka noo wanaagsan.
Muujiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa u muuqatay mid caqabad weyn ku ahaa ka qaybgalka koobka gobolada Somaliland ee dhowaan fooda inagu soo haya. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Ceerigaabo.
Hay-adda Iglel Human Development Organization oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano YHDO oo maalmihii u dambeeyey cunno qaybin ka waday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolada Jubbooyinka ayaa waxay soo afjartay qaybtii koowaad qorshaheedii cunno qaybinta ay ka waday gudaha magaalada iyo daafaheeda. Waxay saaciday islamar ahaantaana wax siisay 70 kaam oo ay ku noolaayeen dad barakacyaal ah, islamar ahaantaana aada u tabaalaysan, tiradooduna gaarayso 24,000 oo qoys, kuwaasi oo ku saaciday raashin nooca loo yaqaano qamadiga. Waxaa hay-adda samafalka Eglel ka saaciiday cunno qaybintaasi cutube ka tirsan ciidamada ammaanka oo dhammaan xaqiijiyay goobihii kala duwnaa ee lagu qaybinayay raashinka, kuwaasi oo ku guulaystay qorshaha qaybtiisa koowaad in si nabadgelyo ah lagu soo dabaalo.
Waa ka mid ka mid ah muuqaalka goobihii raashinka lagu qaybinayay oo nu booqanay. Intaasi kadib wuxuu telefishinka Somali Channel u kuurgalay xaaladda kaamamkii iyo barakiciyaashii ee waxgaarsiisay hay'adda Yagleel, kuwaas oo siyaabo kala gedisan uga hadlay dhibaatooyinkaas ay waxa ay ka filanayaan hay'adaha kale ee samafalka. Waa kan mid ka mid ah horjoogayaasha kaamamkaasi oo fikirkiisa ka hadlaya.
Hay'adda Yagleel waxayna si fiican aad iyo aad u fiican noola shaqaysay ama.
Waxaan wax ka qabanaynaa dhibaatooyinkaas dadka barakacayaasha sida hoy la'aanta, cunno la'aanta, biyo la'aanta iyo caafimaad darrida. Waxaa sidaasi ku xadaaqay guddoomiyaha hay'adda Yagleel Human Development Organization Cumar Cali Yuusuf oo maantadan saxaafadda la hadlaya isagoo ku sugan xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Kismaayo.
Taa iyo mid kasii ka fiican sida goobo caafimaad oo MCH iyo waxyaaba noocaas aan dayactiri doono, aana u shaqayn doono insha Allahu bulshada ku nool gobolka degmada Kismaayo, gaar ahaan degmada Kismaayo. Intaas baan insha Allahu aan u sheegaynaa saxaafadda.
Tani waxay ku sababimaysaa xilli dadka ku dhaqan deegaanada iyo jasiiradaha dhaca koonfurta magaalada Kismaayo ee weli la dagaalamayaan abaartii ku dhufatay kol hore, taasi oo keentay in dadka badankiis ay ka farxadaan goobihii markii hore ay ku noolaayeen, halka kuwo kalena ay weli ku dhabar adeegayaan deegaanadooda. Cabdifataax Saal Indhacade, Somali Channel, Kismaayo.
Iminkana waa xubintii toddobaadka. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa nolosha cayaaryahankii xulka qaranka Soomaaliyeed iyo kooxdii Jenyo, Cabdishakuur Jenyo. Haddaba warbixin ku saabsan nolosha ciyaaryahankaasi oo haatan ku sugan magaalada Nairobi waxaa warbixinta inooga diyaariyey Jaamac Dabaraani.
Inta badan dadka Soomaaliyeed ee xiriirka dhowlale ciyaaraha Soomaaliya weli way xasuustaan ciyaaryahankii hore ee qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Jeenyo, Cabdishakuur Jeenyo, laakiin waxaa suuragala inaan dad badani ogeyn halka uu ku dambeeyey Cabdishakuur Jeenyo. Burburkii Soomaaliya kadib, Cabdishakuur Jeenyo waxa uu muddo sii joogay caasimada Muqdisho, laakiinse sanadkii 1998 bishii Oktoobar ayuu Jeenyo usoo qaxay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Nolosha ciyaaryahankii hore ee Soomaaliya ayaa isbedeshay kadib markii dowladii Soomaaliya ay burburtay. Ciyaaryahanka ayaa ku dhaawacmay Muqdisho kadib markii xabad lugta looga dhuftay. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Jeenyo iyo qaranka Soomaaliya, Cabdishakuur Jeenyo, ayaa xilligan meherad ganacsi oo rootiga lagu iibiyo ku haysta wadada jaamka ee xaafadda Isli ee Nairobi.
Magacayga la yidhahdaa Cabdishakuur Jeenya, naadiga Jeenya waxaan ciyaari jiray qadka dhexe, qarankana waxaan ka ciyaari jiray qadka dhexe, ma garatay? Waxaan la soo ciyaaray Bashiir, nimanka la yidhaahdo Bashiir Jeenya aan la soo ciyaaray, waxaan la soo ciyaaray Kiler. Dee ciyaartoy qaranka Soomaaliya, Soomaaliya dhan way taqaan taariikhdeeda waxaan ahaa. Midda labaadna hadda waxaan ii sheegayaa inaan Nairobi joogo oo Xamar burbur ka dhacay, dalka Kenyana u soo qaxay. Haddana nolosheeda waxaan ku xalliyaa ganacsi yar oo aniga nolosheeda ku dabiro.
Inkastoo Cabdishakuur Jeenyo qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Jeenyo la soo qaatay waayo kubadeed oo aada u fiicnaa, haddana Cabdishakuur Jeenyo weli laabtiisa kama go'in oo wuu xasuustaa ciyaarihii taariikhiga ahaa ee uu naadigiisa Jeenyo usoo ciyaaray.
Waxaa u xisi badan ciyaara naadiga Ahli la ciyaareynay oo kooxda Jenya Ahli ciyaarayeen. Naadiga ciyaartaasa horta igu taariikh badneed, iyo ciyaar kooxda qaranka Masar la ciyaarnay oo ciyaar wanaagsan aan muujino oon la ciyaarnay. Ciyaarahaas ay ugu wanaagsanaa iyo Imaaraadka ciyaaraan ku ciyaarnay oo qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga Jenya labadaba. Raggaan la ciyaari jiray waxaa ka mid ahaa Bashiir Jenyo, Cantar nin yidhahdaan, Maxamed Xaaji, Yuusuf Shaqaaq, ragga Jenya, Sacad Turumbo, Ayuub oo dhinta, Allah u naxariista.
Burburkii Soomaaliya iyo nolosha waayaheedu ninba meel ka tuur ciyaaryahanadii kooxdii Jeenyo ee Soomaaliya. Cabdishakuur Jeenyo ayaase sheegay inay weli xiriiraan.
Naadiga Jenya waa is xiriirnaa, Bashiir baan la xiriiraa, nin la yidhaahdo Ciidiid Jeeyaan la xiriiraa Maraykanka joogo, Maxamed Xaaji Aadan baan la xiriiraa, Macallin Tukaa la xiriiraa, inta macallin Baaskoolaan joogo waa la xiriiraa, raggaasaa la xiriiraa badanaa.
Ciyaaryahamadii hore ee Soomaaliya ayaan wax xiriir ah ama taakuleyna ka helin dowladihii Soomaaliya soo maray burburkii kadib, waxaana ay noqotay ciyaaryahamadii hore inay la tacaalaan inay noloshooda deberaan oo qura.
Wax taadkuleen aan keenna xiriir Soomaaliya kubadda cagta ma jiro, waxa taariikh oo noogsoonna ma jirto. Dee nin kasta ciyaartoy qarar ama nin kasta noqdo noloshiisaa dibirta, wax is ogaalna ma jirto. Dadka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta haystana dad ku danaysta waaya, dad ciyaartoy wax u qabtana ma aha.
Soomaaliya ayaa ciyaarihii ugu dambeeyey ay ka qayb gashay ahaayeen koobkii kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakaafa, kaasi oo dalka Soomaaliya laga badiyey saddexdii ciyaaroodba. Cabdishakuur Jeenyo maxay la tahay sababta ay u horumari waayeen ciyaaraha Soomaaliya?
Aniga hadda waxaan ku eedeynayaa, waxaan leeyahay tababarku waa ku yar iyo dhaqaalihii isboortiga oo aada loo hayn.
Iyo macallimiintii aqoontooda iska hooseyso oo tababar badan aan qabin, ciyaartooygii oo is afgaran karin. Wax hadda xiriirka aan ku eedeyn kara maaha taa. Waxaan jira dalkaba dal dhaqaale ma ah, dal burbursan weeye. Waxaa ii muuqataa dee hadda waxay sameeyeen wax wanaagsan bay sameeyeen, inkastoo golashaa laga badiyey ay ku badan tahay hadeer. Taasaa fikradeeda ii muuqataa anigu. Dhaqaale xumana waa u sabab tahay, taasaan qabaan fikrad ahaan. Laakiin waxaan dhaliilayo macallimiin iyo xeerka isboortiga ee ma jirto dhaliil aan ujeedinayo.
Halkan noloshiisa wuu ku qanacsan yahay Cabdishakuur Jeenyo inuu maareeyo waxyaabaha uu noloshiisa kula tacaalayo. Meherada ganacsiga ee rootiga lagu iibiyo ee uu ku haysta xaafadda Islii ayaa iyaduna si xawliya u socota. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamacadda Baraani oo nala socodsiinaya xubin toddobaadka oo toddobaadkan aan kusoo qaadan nolosha ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee xulka qaranka u ciyaari jiray, sidoo kalena kamid ahaa kooxdii Jenyo, Cabdishakuur Jenyo. Guud ahaana daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel inta ayuu noogu egyahay. Anigoo Sacdiye Garabe ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.